Wariyaal fara badan oo magac ku leh bulshada Soomaaliyeed ayaa haddaba 60kaasi sano ee lasoo dhaafay soo maray laanta af Soomaaliga ee BBC. Waxaana ka mid ah Cabdulaahi Xaaji oo muddadii ugu dheerayd ah wariyihii ka soo shaqeeyay laantan af Soomaaliga ee BBC. Cabdulaahi Xaaji iminka waxa uu ku nool yahay magaalada tan London. Waraysi aan la yeeshay ayaanan ku weydiiyey bal inuu ka warramo taariikhdiisii BBC da.
Halkani waa London, laantii af Soomaaliga ee BBC da oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 13-ka, 16-ka mitirban.
Xusuus aad u weyn bay igu leedahay, aad iyo aad. Anigoo yar, wiil yara, gar madowle, timo madowle, ayaan imid Bush House 20-kii Nofembar sanadkii 1969-kii.
Waxaan ka hadalnay dowladdii kacaankeed militariga inta badan ma jeclayn BBC da. Waraysiyo kulkulul baad ka qaaday inta badan oo weliba hogaamiyihii kacaanka Maxamed Siyaad Barre ka qaaday.
Waa run, anaa ka qaaday. Shaqa la iigu diray, muxuu ahaayey, Muqdisho, laakiin ma aanan filaynin saraakiilna in la toogto, Soomaaligana in la qoro, muxuu ahaayey, Jaamacadda Carabtana lagu biiro. Waktigaasi intii aan halkaa joogay bay dhaceen. Marka waraysi baan weydiistay madaxweynaha markaana, dee waad iska garanaysaayo, xasaasi bay ahayd arrintan nimankan la toogtay, aad iyo aad xasaasi bay ahayd. Marka nin madaxweynaha oo arrintaa ka hadli karayay markaas ma jirinba. Xataa Maxamed Siyaad Barre qudhadiisa dhibaatay ku ahayd baan u malaynaya. Markii aan uu tagay weydiiyey nimankaas la toogtayna waxbaan kaa weydiinaya, wuu diidi kari waaye. Marka waxaan weydiiyey saddex su'aalood baan ka xusuusnahay. Su'aali waxay ahayd: "Madaxweyne, dadka Soomaalidu uma baranin xukun military, goormaad xukunka wareejinaysaan oo aad ku wareejinaysaan dadka rayidka ah?" Su'aasha kale waxay ahayd: "Shalayto daraato waxaad toogateen saddex sarkaal oo ka tirsanaa ciidamadiinna, saraakiishiinnii kacaanka, weliba Salaad Gabayre uu hogaaminayey, Jenaraal Salaad Gabayre. Maxaad nimanka u toogateen oo u disheen? Hadday khalad galeen, maxaad u odhan weydeen wax weyn wixii ay noo soo qabteen, kacaankii ay nala soo halgameen ayaa ka weyn waxaasoo dhan, marka waan saamaxaya, maxaad u odhan weydeen?"
Waxaa jirtay in laanta af Soomaaliga BBC da ka sokow in dadka aad xog siisaan oo akhbaar aad usoo gudbisaan, in sidoo kale dhinaca luqaddan ay ahayd meel wax laga barto. Erayo badan oo aad curiseen oo adigu ku dhaadaa samaysay baa jira.
Waxaan ku ereyga aan bilaabay inaan tarjumo oo af Soomaali aan ka dhigo wuxuu ahaa the Commonwealth. Commonwealth waxaa weeye dalalkan maaragtay Ingiriisku madaxda ka yahay ee isu tegey ee Asia, Africa leh. Marka waxaan idhi taas barwaaqa sooran baan u bixiyey. Waxaa kaloo jiray erey isna aad u fiicnaa oo yacni dalalka Latin America iyo Bariga Dhexe iyo Yurub waxa berigaa gelgelay waxaa weeye waxaan la yidhaaho mukhaadaraadka, duraagada. Marka daraagadii maxay noqotay af Soomaali? Maxay noqotay? Dad badanoo baa ku dhegaysanaya aan af Ingiriisiga garanaynin. Marka waxaan idhi, war maxay idinla tahay haddaan idhaaho maandooriyaha?
Cabdulaahi Xaaji, aad baad u mahadsan.